Oo bilaahi wallaahi waan soomanahay, saaxiibi, inaana been ku sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Te gabadha waan masayray, ma ogtahay?
Sug, sug, anaa
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Nin xushmad badan waaye, dumarka xaqa dhowrkiisa yaqaano, akhlaaqna leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan xanaaqsanay. War wax kale kama xanaaqsani. Horta muuqaalka like-taad la dhici doontaan, meel dheerna waad gaadhsiin doontaan. Waxaan ka cadhooday kule dadka qaarna waxa laga yaabaa hadda inay dareemaan oo yidhahdaan, "Niyo, wallaahi waa runtaa." War dad hadda dareentay, commentiga igu soo qoro, "Wallaahi haddaan dareemay" un dheh. Waxyaabaha qaar baa jiraan haddu fiirsanin. Haddaad dareensanaydna, "Wallaahi waan kula qabeeyey" soo qor. Labadaa kelmadood waynay isxidhaan: haddaan dareemay, wallaahi arrintaa oo haddaan kula arkay, iyo wallaahi waa runtaadi afkaan ku hayay ama waan arkayey oo meelaan ka sheegaan waayey. Halkan aad ku sheegi doontaa. Arrintaas waxa weeye, marka koowaad waa muuqaalkan. Horta bal muuqaalkeena daawada sida.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad noqotid gabadhii ugu horreysay abtigeeda usoo hiilisa. Midda kale, qabiilaa sheegtay.
Waxyaa muuqaalkaad arkaysaan waxa weeye waa wiil u jawaabayo wiil. Inagu quudhsiga iyo hebel magaciisa yar iyo waxaas inaga dad isma hayna, waxbay nagama gelin. Cabdalla Roy iyo Hanad, wiil buu u jawaabayaa, wuxuu ku leeyahay, "Waxaad noqotay gabadhii ugu horreysay." Waxyaabahan aadka ula waxay tahay, waa raggii waaweynaayow, ma intaad weliba inay isjiijiidataan oo ceeb tahay inaad isjiijiidataan baad weliba dumarka wax laysku caaya ka dhigaysaa. Waxa weeye gabadhii ugu horreysay qasqas marsataa, waxa weeye gabadhii ugu horreysay abtigeed u hiilisa. War dumarkii iyo gabadhnimadii iyo haweenkii ma wax laysku caaya noqotay? Dumarkeena iska qoslayahiin, wallaahi wuu jafay. War idinkii baa laydi bahdilay. Mid kasto, laba kasto iscaayaba, dumarku bay kusoo kala qabanayaan. Waxay waxaas dee. Horta arrintaa dad ila yaabteen ood imika xasutay, war haddaan kula arkay dhaha, haddii kalena waa halkeeda. Intaas kadib muuqaalka doonaya barta idugula wadaagaa waxa weeye labada muuqaalka ee laba meelood buu eegayaa. Dayax halkaa iga dhig, Hanad isagna halkaa iga dhig. Waa Cabdalla Roy iyo inanta lahada Beerlula iyo sidoo kaleeto wiilka la leeyahay Haykal. Saddexdoodaa weeye. Waa kow in waan yaro xusaynaa, waan yar dulmaraya, ina muuqaalaan bartan ku haya waan idugula wadaagaya. In waan xusayaayo Beerlula inanta la leeyahay iyo sidoo kaleeto inanka Cabdalla Roy la leeyahay, dad haasaawo oo wada sheekaysta oo xidhiir ka dhexeeya bay ahaayeen. Beerlula iyo Haykalna wuxuu noqday dad iyagu caadi isku guursaday oo xidhiidh iyo guur isla gaadhay. Way kala tegeen Beerlula iyo Haykal. Markii ay kala tegeen, Haykal Beerlula codadkeedii oo dhan baraha bulshada isagaa keenay. Dhammaan codadka maanta lagu karbaashayo baraha bulshada la wado, Haykal baa keenay oo kasoo duubay. Waa kow. Maantana waa ta lagaga adkaaday ee lagu sabaaxadeeyey ee lagaga xanaajiyey ee lagaga oysiiyey ee lagaga guulaystay. Mar kale haddaba lasii qowracay, qowracaa kalena waynu eegi doonaa. Waxaana qurux badan ninka ragga ahi inuu arko halka uu qalad ka galay. Sidoo kaleeta ninka ragga ahi haddii u bambaxay oo u xidhxidhay inuu miidiya ka muuqdo, waxaa qurux badan mar walba inuu isdhowro oo faarta iyo garanaysa waxyaabo badan iska ilaaliyo. Xabaddaasi way ku dhacday. Qalad labaad baa jira. Qaladkaa labaadna oo uu galay Haykal waa kan bayla daawada.
Oo bilaahi wallaahi waan soomanahay, saaxiibi, inaana been ku sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Te gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayro wax walba iska suurtagelaya. Waad intaad masayray baa diintana caayey. Aan macaldhahay ku dhahay gabadhii ninkaasaad uur u leedahay naga tag. Waan masayray, nin masaysan baan.
Waa hagaag. Markaa labaadna qaladkaa ayuu galayo. Inantii waktigaa ay kala hadheen ee uu codadkeedii baraha bulshada keenay ayuu mar labaad keenay oo ka hadlay. Uu yidhi, "Inanta xoog baan kaga qaaday," isaga oo waa kaa kale oo maadaaba la gujgujeeyey, isna inantii uu miciinsaday. Uu yidhi, "Inanta hebel baan ka qaaday." Haddaba inantii markii hore maadaama codadkeeda baraha bulshada keenay, markana dagaalkii labaad uu yahay, haddana inantii leeyahay hebel baan xoog kaga qaaday, way hadashay. Hadalkeedaasina wuxuu noqday mid kaloo haddana isaga sii biraysa. Raggu waa laba: ama wuu guulaystaa ama hadduu arkay in laga guulaystay waa uu ka dhacaa. Haykal wuxuu garan waayey raggu way kala adkaadaane, haddii lagu yaro jallaafeeyey hoos uga dhac. Midha aan aadka u diidana waxa weeye in isagoo ooyaya oo marar dilaaca oo inanta Xamda la yidhahdo fanaanada ay aamusiinayso inuu baraha bulshada soo fadhiisto. Waxaa la yidhi, farageed jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxay ahayd inuu ka aamuso arrintaa. Markaa labaadna waa lagaga adkaaday. Aad baanan uga xumahay, aad baanan uga cadhooday markaan arkay in.
Waa la kala adkaaday intuu live soo fadhiistay la sasabayo oo la aamusiinayo. Aad baan uga xumahay Haykalow, waxaa kugu dhacay. Macnaha ninka raggaa marna dadkaa ka adkaada ama qofka aad haysaan baa ka adkaada, marna adigaa isbareeya. Marka kaamuu adkaan ee adigaa isdilay. Intaas horta ku oranaya, marnaba haysoran qof baa ka adkaaday. Intaas kadib inantii baraha bulshada ayay soo fadhiisatay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Laakiin laba laba waxaa halkan ka sheegaa.
Okay.
Labada waxaa halkan ka sheegaya waxaa waaye wiilkan oo dhahaya inaadeerta waaye walaalo. Hadda shalay toole isagaa meesha i keena oo inaadeernimadeeda ii garan waaye, ma garatee?
Waa gartay, waa Hekel.
Waa Haykal, haa.
Sax.
Marka maanta inuu inaadeernimo kusoo dabagabado oo i dhaho inaadeerti weeyaan, inaadeerti weeyaan, uu like meel kasta sawirkeyga iyo lifekeyga uu ka hadlo 24-ka saac, horaa ugu soo dulqaatay, hadda kadib ma u dulqaadan kari intaa in ka badan. Marka laba ragaa ishaayaan, waxaa dhihi lahaa inaadeer aniga iga baxaa, macnaha like haddaa idinka israbtiin waa.
Barula, su-aal maku weydiin karaa? Ma jirtaa intii social media ku jirtay mise barnaamijkan u socday qofku ugu badan sawirkaaga soo qaadanaya mise inta badan ku aflagaadeynaya uu ahaa?
Isaguu ahaa walaal, Haykal buu ahaa.
Haddaba inantu dad baa leh inantiibuu soo kax, inantiibaa uga hiilisay, inantiibuu soo qabtay. Inanta su-aalaha la weydiiyey markii ay kala hadheen, qofkii ugu badnaa codkeeda soo dhigay, sawirkeeda soo dhigay, ma Haykal buu ahaa mise mar labaad inan wixii xun xaaweyn leho waxaynu buudka lasii dulmarnaa inantii? Inanta codkeeda markii baraha bulshada la keenay, anu waan arkay, aad baan u dhibsaday. Waxaanan ogaa inay noqonayso wax Haykal marun kusoo noqonaysana waan ogaa, xaqiiqatan wallahi waan ogaa. Waana maanta wataa kusoo noqotay oo isagoo ragays hayaan ay noqotay wixii ugu hor. Hataa hadday iyadu aamusi lahayd xitaa, mar walba waxa ay tahay waxa ugu horeeya hadday qof isqabsadaan lagu ataago, sababtoo ah isagaa baraha bulshada keenay. Marka ku rafan maayo. Su-aal kale oo sii biraysay ayaa jirta. Bal muuqaalkan ila sii dhegeysta, kana ila dhegeysta.
Okay, nin rag inuu yahay, waa wiil fiican inuu yahay, inuu yani Degdeg badan yahay.
Xushmad badan weeyaan. Sug sug, anaa
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Nin xushmad badan waaye, dumarka xaqa dhowrkiisa yaqaano, akhlaaqna leh, diinta ku fiican.
Xagga diinta ku fiican.
Ah.
Haye.
Adkaati qaali, maxaad ka dhigi lahayd?
Waayahay, haddaba intaas wixii ka dambeeyey laba mid baan leeyahay. Ragow, horta kow, markaad islaynaysaan ereyga dumarka aad isku caayaysaan, aad liidaysaan joojiya. Waxaa naagta ah, waxaan sidanaa naagtii ugu horeysay adhadhadha, dumarka ayaan la caayan. Naag markaad leedahay, war hooyada ayaa walaashaa xasuusade, waa dumar dee, waa naaga dee. Naaganimadina way dhaafeen, dumar bay tegey, dumarnimada way dhaafeen, hooyay gaadhay. Dumarku darajada si kale leeyihin, waa gabadh, waa inan, waa hooyo. Marka koowaad inan weeye, marka labaad gabadh weeye, marka saddexaadna waxay noqotaa hooyo. Marka naag ma kale leeyahay, waa magaca guud, kelmad dee yara qallafsanna weeye. Marka ragoo haweenka wax laysku caayayaanay noqonine, sidiina isku ataagoo miisaanka culus isku adeegsada. Fahmaysaa? Waay ku rafan maaye. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, meel fog inoo gaadhsiiya. Intan muuqaal ku xigmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalkan xaqiisa siisaan. Iga dhaqaajiya bahalka, fogeeya niyow, caqlina ku yara darada, iga daaya. Haddii kale maalmaha dambe waxaan ka baqay idinkaa meeg idiin qaadan doonaa, meeg toosaan idiin qaadan doonaa, toos. Rabadaan tubal haynaga baxda insha Allah, ciilkaan idiin qabo kusii daaya. Bye bye.